Kaasoo ay ku tilmaameen in uu mudo doono eedina doono weeraradaasi. Israa'iil weli sidoo kale duulaano aada xoogan ayay ka wadaa gudaha wadanka Lubnaan, waxaana la sheegay inay Lubnaan ay weeraro aada culus ay ku qaadayso, xilli ururka Xisbillaahi ayaguna marar ka dambaysa ay la soo baxayaan awood aada u ballaaran oo ay iskaga difaacayaan sida muuqata nidaamkaasi. Qaraxyada ka dhacaya dhowr meelood oo kamid ah Iiraan iyo kuwa ka dhacaya Lubnaan ayaa labadaba waxay sheeganaya Israa'iil in iyadu ka dambayso, xilli dowladda Maraykanku la sheegay in ay si telteela ay weerarka qeyb uga tahay, islamarkaana ay yaraysay shixnadihii trabeelka ahaa ee ku weerarisay, gaar ahaana in ay dowladda Maraykanku ay doonayso inay marar si kumil gaadh oo markaasi jaan fudud loo istaaro qalabkeeda military, si isla judhaba loo damiyo hadhowta haddii arrinta baraka male ay noqoto. Haddaba waxaan idin tabiyey wararkeenii trabeeladii hore ee tobanaan iyo tobanaanka muuqaal ahaa. Waxaan ku tabinay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada, oo runtii nin aan siyaasi ahayn ah, oo nin ganacsada ah oo bangiga dhexe ka shaqey jiray, nin dhaqaalaha yaqaana ahaa, uu sheegay maalin ka hor, waatuu sheegay, uu yidhi dagaalka Iiraan lagu hayo ee lagu qaaday waa sharci dar, sharciga caalamigana kuma jiro. Laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa magaalada Canberra ee xarunta dalka Australia, wuxuuna leeyahay dagaalka waa ku biirana. Tan ayaana dirbaba waxa ay noqotay, horta waxa cajiib noqotay oo runtii aan rabaa inay idin gaarsiiyo, maadaama aan arrintaan anigu idin qaabilsanahay. Dadka waxay aaminsan yihiin dareenka shacabka caalamu qarbi, dunida reer galbeedka shacabkooda. Waxaa la yaab noqotay dadka siay u ilaashanayaan madaxdooda iyo siday u karbaashayaan si aan caadi ahayn. Waxaa markaa la yaaba wax walba waxaa shalaya maanta is dhegeyso idaasaa ka dhacday. Ninkani saacada ka hor ayuu sheegay, dhowr iyo 20 saacood ka hor wax ka yar ayuu sheegay in dagaalka Iiraan lagu qaaday uu yahay sharci daro. Hadeertana wuxuu leeyahay waanu ku biiri karnaa dagaalka oo kama ahaa karno asxaabtayda. Hadda ogow, waa dalka Maraykanka, dalku leeyahay asxaabtayda, oo yidhi waa gobolkayga 51aad, waan qabsananaa, cunaqabataynta saaray, wax walba ku sameeyey, xitaa sida bahdilka oo la hadlay ayuu leeyahay. Marka runtii waxaa la yidhi dad kaa cararaya, adduunyo kaa cararaysa la ceshadaa, dalka dad kaa cararaya lama ceshado. Malaha dadku hadduu kugu soo cararayana la iskama celiyo, waa saas oo kale. Marka wuxuu dhahay inaga dagaalka waa ka qaybgelayna. Mark Carney ayaa sidaas sheegay, wuxuuna horey u yidhi Iiraan xadgudub baa lagu sameeyey, isla markaana hadal uun ka dhigan sharciga caalamiga ee international lawga ayaa la jebiyey. Macnaheedu tahay Iiraan ayadaa xaq u leh isdifaacdo hadeerta, laakiin wuxuu ku leeyahay weligeen iyo alleheen meesha kama saari karno inaanu ka qayb galno dagaalkan, ayuu u sheegay, isagoo uu berber taagan yahay ra'iisul dalka Australia Anthony Albanese magaalada Canberra ee xarunta dalka Australia. Laakiin waxaa la arkayay iyadoo ra'iisul wasaare Anthony Albanese uu sidaa u fiirinayo, islamarkaana ka yaaban yahay malaha ninkan waxa kasoo yeedhay. Xataa haddii uu ra'iisul wasaaraha dalka Australia uu dhaho dagaalka waa ku biiraynaa, isaga wax la garan karo, sababtoo asagu horey muusan odhan dagaalka waa sharci daro. Laakiin ninkii shalay yidhi dagaalka waa shalay, maalintii shalay ahayd ayuu yidhi, Arbacadii ayuu yidhi dagaalka waa sharci daro. Maanta Khamiisna wuxuu yidhi dagaalka waa ku biiri karnaa. Sidaas isagoo fiirinaya ayaa la arkayay oo muujinaysa si ola yaabay oo la fajacay qofkan, yacni sida uu yahay iyo hadalkan uu ku hadlayo. Tani waxay muujinaysaa in hogaanka wadamada qarbiga xataa ayaga lafkoodu ma sinna. Ma laleeyahay Maraykanka Israa'iil baa haysata oo dadkii Maraykanka halkaa ma leeyihiin, kuwana waa la sii haystaa, Maraykan baa sii haysta. Marka qolaba qolay sii haysataa meesha adduunka. Marka cid xor ah ba iska yarba. Markaasaa u eegto wadan xor ah oo isagu isxukuma oo 100% maanta mabda'a uu ku taagan yahay Brito la sameynaya oo ku taagnaanaya ayaa iskaba yar. Sidaa daraadeed waxaad hadeerta fahantay adduunkan systematically waa isku gumaystaa, laakiin si guud unbaa waxaa loo arkaa inuu wadamadu iska caadi yihiin, wadan walba uu sovereignty baan leeyahay iyo sovereignty-gayga iyo territorial integrity iyo sharaf iyo dhul iyo waxaas iska jira. Marka waxa weeye sida loo kala xoog weyn yahay baa meesha loosugu amarku taageeraya, waana ta Soomaalida kusoo socota, Soomaalida kusoo socota literally, haddaysan Soomaalidu hadeerta aysan tashan si degdeg weliba u tashan oo aragtaan waxaa Xamar ka soconaya, dowladdii dhammeed ee ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ka ahayd in dastuurkeedii uu nin bedeshay, kadib dadka Soomaliya dhan laga tegay oo layidhi laydama baahna, xildhibaanadii Soomaaliyeed qaar diyaaradihii laga soo celiyey, yacni la sameynayo tubata ku ilow la sameynayo, tubata ku ilow la sameynayo. Yacni sidee ayay wiiqitaanka intaas legma waxay kula tahay in Xamar keliya ku ekaanayso? Waa maya. Soomaalida inta kale caqli lahaa lahayd maanta intan kale ayaa tasha lahayd sooma oo odhan lahayd warba inteenan kale. Hadda tusaale ahaan kuwa weliba halista ugu badan oo kuwa xeebahan, hadda xeebahan maarata ii sheeg Cadmeed, sida saddexdan maamul goboleede, saddexdan maamul ee xeebahan Cadmeed aad aragto deriska la ah, xataa xitaa dhilaayaan war innagaa Soomaaliya, bal inagu xor baan isku qabnay, maxaynu xun isku ogaan, bal wuxuunaynu isku ogaan day dhihi lahaayeen. Qaar baa geopolitics ka dhex galay oo halihii weyna u yeedhay. Marka waa very danger, waa xaaladdu waa escalationka meeshu marayo, waa arrin halisteeda iyo walkeeda leh. Marka Canada hadday dagaal ku biirto, maxay ku biiri kartaa? Wax weyn kuma biiri karto.
Xoogaa diyaaradaha oo dee kuwaas un hadeerto ba degdegle unbay ku biiri kartaa, laakiin wax weyn kuma biiri karto. Oo hadeerto Israa'iil iyo Maraykan oo ka awood weyn baa dagaalka ku jira, isla markaana weli ilaa hadeerto soo qabala yani in ay helaan, yani ma haystaan ilaa hadeerto meeshii ay ka qaba lahaayeen, yani meeshii ay dagaalka iyagu ay ka maamuli lahaayeen ma hayaan. Isla markaana dagaalada iyo weerarada oo dhan weli way sii socdaan. Magaalada hadda waxaan arkaa Beirut koonfurteeda aada u gubanaysa, dad badan baa ku dhintay laleeyahay, dhowr qof baa ku dhintay. Magaalada Taayir, Naqura iyo sidoo kale deegaanka laga yaqaano Qaliila ayay dagaal ka dhacayaa. Sidoo kalena nimanka loo yaqaano Xuutiyiin Xisbillaahi ayaa dagaalka sii wada. Tasniim sidoo kale waxay sheegaysaa in ay weli ay weeraro aada u culculus ay ka dhacayaan magaalada iyadana Tel Aviv, sidoo kalena ka dhacayaan magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi Iran. Dhammaanna arrimahaas oo dhan ayaa muujinaya in mar mar ka dambaysa ay tahay in ay weerar iyo weercelis uu sii socdo. Ilaa haddeerto waxaan ognahay Khamiisa in dagaalku uusan waxba kasoo naasa cadaanin, isla markaana aysan jirin natiijo dhinaca dagaalka ah oo ay gaareen marka ay noqoto Israa'iil iyo Maraykanku, marka runta laga hadlo, sababtoo ah afartii qodob ee ballan qaaday, afartii midna muujinayo in midna laga takhalusay oo laga faraxashay. Waa nuclearka Iiraan la burburiyo, waa gantaalihii waddanka Iiraan ballistic missileska in la burburiyo, droneska in la burburiyo iyo ciidankeedii badda in la burburiyo. Mid caddayna hal xabo xitaa afartaa shaqo midna ma qabsoomin, iyadoo weli ay sii socoto ololuhu. Trumpna waxa uu leeyahay dagaalku iska sii soconaya tan iyo intaan gaarin arrimahaas. Cadaadis gudahana way sii socdaa, mudaharaadaa dhacaya, sidoo kale waxaa dhacaya qalalaase aad u xoogan ba dalka Maraykanka oo siyaasadeed baa ka jira oo dhinaca markay noqoto diidmada dagaalka. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba ku kala qaybsan dagaalka, sidoo kale siyaasiyiinta dalka Maraykanka ayaa ku kala jabsan. Shucuubtii ayaa la sheegay in gebi ahaanba laga dhaadhici kari waayey dagaalka Maraykan ayaa loogu daneynaya, oo muwaadiniinta Maraykanka iyo dalka Maraykanka imminent threat ayaa laga badbaadinaya ama halis markaasi qarka saarneed. Intaasoo dhan waa la iska maqli waayey ee warwarayn dabashana qiimaha badan. Kulanti wacan dabashana qiimaha badan. Dagaalku wuxuu galay kalmo waaweyn, islamarkaana saaka subaxnimadii Iiraan waxay u muuqataa in ay ballaadhisay jiidaha dagaalka. Sidoo kalena duqeymaha aadka u ballaadhan ayaa u muuqda inay uga sii daraanayso. Israa'iil waxay ku duqinaysay ilaa iyo saaka salaadii subax, ilaa iyo subaxdii hore ama gelinka hore oo dhan, gantaalo casri ah oo aan horey loo arag. Waxaana la arkayay iyadoo burburka aadka u xoogan ee Israa'iil gaadhay ay kasii daran tahay, kadib markii sida dadku si caadi ah ilaa iyo waa berigii ama wax xilliga waqtiga uu si fiican u beriyey ay dadku u duubayeen gantaalo aan la xakamee karaynin, kuwaasoo si caadiya suga mushaaxaya hawada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo bartamaha Israa'iil. Waxaana Israa'iiliyiishu ay gebi ahaanba telefoonadooda ay la taagnaayeen balakoonada oo ay si aada u xoogan ay u duubayeen, iyagoo sheegaya in ay noqotay hawadii gebi ahaanba mid waraaba dareereena oo aan haba yaraatay cidxo ka qaban karaynin. Laajiga gantaalaha iskaga soo daadanaya iyo qabqabasho la-aanta gantaalihii Iron Domeka iyo kuwii kale THAAD systemka oo dhammaantood qayooday. Waxaana tanina u muuqataa kuwo muujinaya in awood darrada Iiraan Israa'iil ay Iiraan ku sheegaysay in ay iyadoo uga sii daran tahay. Labada dacaydood ee socda ayaa qolana waxay leedahay waxaanu baabi'inay oo wiiqnay gantaalihii ay soo dumayeen ballistic missileska ahaa, taasoo Israa'iil ah oo Iiraan ku eedeynaysa yacni in ay wiiqday awoodeedii ama ugala tooqaysa. Iiraanna waxay leedahay in awooddii dhinaca difaacista gantaalaheeda ee Maraykanka iyo Israa'iil labadaba ay ka turturroonaatay, islamarkaana iyadu ay daloolisay, islamarkaana goorsii horeysay ay intay ka ilheshay ay baabi'inayso, islamarkaana meesha la qabto ay baratay. Taasi labada arrimood marka laisbarbar dhigo, waxaa si aada xoogan u muuqata tan dambe, sababtoo ah in hawada Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, ay iska mushaaxaan gantaalo saaka maalin cadeydii subaxnimadii hore, maalin weynta, iyo droniska oo iyaguna iskaga dhacaya meel alaale meesha ay doonaan. Waxay intuu muujisay sheegashada Iiraan in ay xaqiiqooyinka u dhowdahay. Dhinaca kalena, dowladda madaxweyne Donald Trump oo weli ku adkaysanaysa in dagaalka uu yahay mid muhiim u ahaa wadanka Maraykanka ayaa haddana la sheegay inuu issoo tarayso caaridaada aadka u xoogan militariga dhexdiisa. Siyaasiyiinta, dadka caadiga, shucuubta iyo warbaahinta intaba ayaa waxaa ka dhex soconaya muran aada xoogan. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa eedeyn buuxda u jeedinaysa warbaahinta madaxa bannaan, waxayna ku eedeynaysaa in ay gebi ahaanba buunbuuninayaan dhibaatada ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka gaadhay, xilli Iiraan ay marba sheegayso inay boqolaal askari oo Maraykan dishay, laakiinse inta la hubaa uun ay tahay lixda meydkooda la geeyey maanta dalka Maraykanka, halkaas madaxweyne Donald Trump tacsida ka qaybgeli doono, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, Iiraan waxay kaloo sii wadaa duqeymihii aadka u xoogan ay sii waday magaalada Kuwait. Waxaa la sheegay in weeraradii ugu dambeeyey lagu qaaday meel 30 nautical miles u jirto, ilaa 55 kilomitr iyo badh Deegaanka loo yaqaano Mubaaraka Al Kabiir ee Kuwait, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca maasuuliyadda ee United Kingdom Maritime Trade Operations ugu yeedha, taasoo iyadu sheegtay inay badaha wareegto. Waxaana wararku xaqiijinaya in halkaasi wax weyna ka dhaceen. Dowladda dalka Qatar ayaa dhammaan muwaadiniinteeda iyo dadka deeganba ka saaraysa agagaarka safaaradda Maraykanka, kadib markii goortii horreysay Maraykanku ay digniin ay kasoo saareen dadka safaaradda ku dhaqan laftooda. Qatar ayaa sheegtay in dadka halkaasi ku dhaqan oo dhan ay ka cararaan, waxaana sheegtay in la caawi doono qofkii caawimaad u baahan. Wasaaradda amuuraha gudaha ayaa warkaasi ku tiraabtay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ilaa iyo $150 ay halka foostay shidaalka isku taagi doonto, weliba markay ceeriin tahay, taasoo sii carqaladeed doonto habsami u socodka dhinaca dhaqaalaha, xilli ay sii socoto markaasi duulaan aada u xoogan oo Iiraan ay ku xaqiijinayso gacan sarreynta xaqiijinta gacanka Hormuus, oo ay muhiimada gaara ay u aragto in adduunku suu xanuunka u wada dareemo la dhaqaajiyo. Ilaa iyo dalalka Koonfurta Kuuriya ayaa ka cabanaya dhibaatooyin aan ahayn kuwan shidaalka keliya, laakiin dhaqaalaha kale. Qaar ka mid a xubno ka tirsan dowladda Koonfurta Korea oo nin la yidhahdo Kim Yang Pin oo u hadlay dowladda ayaa sheegay in shirkadaha dhinaca soo saarista, ayuu yihi, xasawda iyo waxyaalaha lagu sameeyo teknolojiyadda ee Bariga Dhexe ku yaala dhammaantood ay kala go'i karaan, taasoo cirka kusii shareegi karta in qalabka teknolojiyadda ee muhiimka u ah diyaaradaha, baytariyada, telefoonada iyo sidoo kale kombiyuutarada intuba iyaguna ay noqon karaan dhibaatooyin aada u xoogan. Dowladda Maraykanka ayaa dhanka kale waxay aada iyo aad ay ugu ku taxallujinaysaa inay wadamada qaarkood ay dagaalka inay soo galaan ay muhiim ay tahay, xilli ay sheegaysa in dowladda wadankaasi Turkigu aysan ahayn inay ka gabangaabsato maadaama wadankeeda lasoo weeraray, inkastoo ay soo baxayaan warar ku aadan inaysan Iiraan wax walba ka dameynin oo gobolka ka dhacaya oo ay jiraan waxaa loo yaqaan the false flag, oo ah markaasi qoriga ismaris dagaaleed, qof qof iskale kale iska dhigaya, taasoo la sheegay in Israa'iil ay aada ugu faradhudhuuban tahay daroono u eg tan Shahiid oo kalena inta ay abaabushay ama ay fabrication ku samaysay oo dib u amaamuday inay markaasi ay ku duqeynayso wadamada qaarkood saldhigyada qaar si ay ugu tirtirsiiso dagaalka in ay galaan ay wadamadaasi ama ay u aragto inay arrintaasi ay tahay mid iyada muhiim ah. Dhinaca kale haddaba, ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa la sheegay in howlgal caadiya ay ka wadaan gudaha wadanka Ciraaq, maalin ka hor markaynu ogaanay in dowladda dalkaasi ay diyaarinayso qorshayaal dagaal oo ay ku xaqiijinayso badqabka xuduudda, isla markaana ay dhaceen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la sheegay in hay-adda si ayadu ay ka bilowday gudaha Kurdiyiinta Iiraaniyiinta, kuwaasoo ay dalbanayso Maraykanku inay ku biiraan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka. Inkastoo Kurdiyiinta waaweyn ee mas-uuliyiintooda ay ku jiraan kuwa Ciraaq iyo kuwa Suuriya intuba ay diideen inay ka qaybgeli doonaan dagaal kasta oo Iiraan ka dhana, ayagoo gorsii horeyse sheegay inay si dhaba uga aaminka baxeen dowladda Maraykanka oo kuwa cadfurtay ballamihii hore, gaar ahaana sidii loo galay Kurdiyiinta Suuriya oo lagu dhigay kabtay maaragtay, kadib markii Axmed al Sharac oo Maraykanka kusoo gardaadiyey uu dul keenay, ayagoo dhowr iyo toban sano oo dalka Maraykanka ka barbar dagaalamayay, gaar ahaana afka ciidda oola daray xukuumadii Daacish ee argixisada ahayd, taasoo ka gees ka gees qabsatay markaasi wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Laakiin marka Kurdiyiinta askar ahaan loo isticmaalay, markii dambe la yidhi afka laydha ka arsada, taasi waxay keentay inay dedejiso in hogaamiyaha Kurdistan oo xalay khadka telefoonka uu kula xidhiidhay mid ka mid a mas-uuliyiinta wadankaasi Iiraan, wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda, xilligii suxuurta, oo u xaqiijiyey inaysan ku jirin dagaal kastoo kaas. Haddaba wararka ayaa xaqiijinaya, sida TV-ga Press TV uu qirayo, in ciidamada wadankaasi ilaalada kacaanku ay howlgal la yaab leh ay ka fuliyeen gudaha wadanka Iiraan. Waxaana markii dambe la arkayay muuqaalo markaasi muujinaya ciidamada oo markaasi fulinaya howlgalladii ugu waaweynaa, baabiinayana xarumo dhaamsan yahay in ay isku urursan karayeen xubno ka tirsan Kurdiyiinta Iiraaniyiinta, kuwaasoo la sheegay in Maraykanka maalmihii u dambeysay oo dhan uu gacan haadinayay. Kurdiyiinta ayaana la sheegay kooxda loo yaqaano Kurdistan Toilers Association, loona soo gaabiyo Komala, oo ah Kurdiyiinta Iiraaniyiinta, in ay ishubeentooda ay ka dambeysay kadib Maraykanku saas uu ku tirtirsiiyey. Laakiin Kurdiyiinta Iiraaniyiinta ayaa ka waayey wax garab iyo gaashaana Kurdiyiinta kale ee PKK ee awoodda badan ee dalka Turkiga ka dagaalami jiray, kuwa Ciraaqa maamul goboleedka Kurdistan haysta iyo kuwa kale ee loo yaqaano ciidanka dimuqraadiga RSF ama Syria ama SDF loo yaqaano Syria Democrat Forces, kuwaasoo loo yaqaano ciidamada dimuqraatiga ee wadankaasi Suuriya, oo iyaguna diiday inay dagaalka Maraykanka ay ku gacan siiyaan laajiga in ay utinta Maraykanka ay ku leeyihiin. TV-ga Press TV ayaa markii dambe wuxuu soo saaray muuqaalo dhowr magaalo ee howlgalka uu ka dhacay, kuwaasoo la sheegay in lagu kala daadiyey qorshayaal ay isku xidhxidhayeen taasi. Wakaalada wararka Reuters ayaa dhinaca kale sheegtay, iyadoo xiganaysa saraakiil kala duwan, in ay dhacday isku day gebi ahaanba isku abaabulayeen Kurdiyiinta Iiraaniyiintu, kuwaasoo xuduudda dalka Ciraaq dhinaceeda kusii Kusii durkayay, laakiinse nasiib darro kasta waxay dhacday markii ciidamadaasi ay la kulmeen ribaaxooyin degdega oo ka yimaadeen ciidamada cutubleyda gaarka ah ee ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee loo yaqaano Qudus Kaybahan, kuwa xuduudaha qaabilsan, kuwaasoo isla markiiba kala jebiyey. Dowladda Maraykanka ayaa ku tooqisay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in ay ujeedada ay ka leedahay arrintan ay tahay in la wiiqo awoodda ciidanka ilaalada kacaanka oo hadeerta la sheegay ilaa marka laga reebo dhowr sarkaal oo laga dilay inaan tin laga goyn, taasoo macnaheedu ay tahay inay rabaan inay buuq gudaha ku furaan. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inaysan arrintan ahayn mid waxtar weyn keeni karta marka loo eego Kurdiyiinta oo gebi ahaanba Iiraaniyiinta ah aan ka heleynin taageero Kurdiyiinta kale ee gobol.